Dadweynaha degmada Laasgeel ayaa muujiyey taageerada ay u hayaan xisbul xaakimka Kulmiye, iyagoo iskugu soo bax ballaadhan oo aan hore noociisa loo arag ka sameeyey shaariicyada degmada magaalada Laasgeel, iyagoo ruxaya calanka xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ayaa ku jira maalintiisii afraad ee soo baxa doorashada madaxtinimada ee dalka ka qabsoomi doonta hadduu Allaha awoodaleedmo 13-ka bisha Noofembar ee sanadkani. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee degmada Laasgeel, Cawo Cali Xaashi, gudoomiyaha degmada Laasgeel ee xisbiga Kulmiye, Cali Cabdi Xuseen, gudoomiyaha degmada Laasgeel, Mustafa Jebiye. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay Caaqil Cabdilaahi Aadan Xaaji Cismaan iyo Jiif Caaqil Maxamuud Siciid Muuse. Ugu horreynba waxaa halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha degmada Laasgeel, Mustafa Jebiye, oo xusay taageerada aan la loodin karin ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay degmada Laasgeel. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Gobonnimadu waa waxaa ula soo qaadateen calanka qaranka Somaliland badbaadinaya ee Kulmiye. Waxaan idin leeyahay ceedceed baa taagantihiin, waana wakhtigii la eedaamayey. Hadal badan halkan idinka odhan maayo. Ballanteennu waa maalinta codka iyo maalinta codka iyo maalinta codka iyo.
Waxaan leeyahay dadweynaha degmada Laasgeel, dabaysha ka socota dalka ee arkaysaan ee ah in xisbiga Kulmiye horumarkii uu sameeyey Muuse Biixi Cabdi wixii khaldamayna inuu saxo uu diyaar u yahay, wixii xawaaraha hoos uga dhacayna inuu hore u socodsiiyo uu diyaarka u yahay ee dalka oo dhan ka socda, qaybtiinii baa qaadateen. Waxaynu sugnaaba waxayaan in aa maalinta codaynta aa gacantiina ku hubsataan musharaxa tolmoon ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu rajaynaynaa intaa wixii ka dambeeya haddii Allaha awoodda layna gaadhsiiyo guushii musharax Biixi iyo guushii degmada Laaskeeli iyo guushii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulmiye ha noolaado.
Dad yahow, madaxweynaha mustaqbalka isku sheegaya intuu muraayadda soo istaagay uu soo fadhiistay, meel kasta wuu ka dhacay dagaal sokeeye, waana laysa soo maray, ayuu yidhi: miyaa ilowdeen wixii intaasaa la aasaya, intaasaa caynkaasa? Waxa lay hiirtaanyo xasuusta walaalmo xidhiidhsho. Miyaynu ku raacsannahay? Miyaynu ku raacsannahay? Maxamar baynu doonaynaa? Waxa weeyaan waxa lay ninku dhali karaa ku dhiqi karaa. Dawladdan waxa la doonayaa nin hagi kara ayaa dadkan la doonaya, waa Muuse Biixi Cabdi.
Codka Muusaynu siinaynaa. Codka Muusa maanta leh. Codka maanta waa maalintiisii. Ha loo tumo, ha loo tumo. Maanta waa maalintii Muuse.
Walaalayaal, saddex xisbi baa dee dalka ka jira. Saddexda xisbina innagu Kulmiyaynuna. Kulmiyaa danteennu ku jirtaa. Kulmiyaa waxa weeyaan dee idinla dhashay. Maanta waxa weeyaan meel wanaagsan bay maraysaa. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay inaad xisbigiina garab istaagtaan oo aad u hiilisaan. Waxa loogu hiilinayaana waa farta. Mujaahid Muuse Biixi waxa weeyaan walaalayaal, taariikhda uu ku leeyahay dalkeennan cidna looga warrami maayo. Ninkii faantada Yurub ku cabbeeyey iyo Muuse miyaynu sinnaa? Ninkii faantada Yurub ku cabbeeyey Muuse Biixi miyaynu sinnaa?
Waxaannu idiin sheegaynaa, iyadoo aynaan beela ka hadlaynin, innagu qabyaaladda aynu ka soo hor jeedno, wixii ummadda reer Somaliland kala fogaynayana aynu ka soo hor jeedno. Maanta wakhti xasaasiya baynu maraynaa oo doorashadii ay soo gebagabowday oo kaambayga uu soo gebagaboobay. Cid waliba waajibka maanta soo fool saaray waxa weeye fartiisa cidduu ugu hiilin lahaa iyo caddaaladda uu ku dooni lahaa uunbaa waajibkeedu ina saaray oo keliya.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Laasgeel ayaa isku soo baxoogan ballaadhan ku muujiyey xuduudda iyo taageerada xisbiga Kulmiye ku leeyahay degmadaasi.